Iyo saasay u faaganayaan. Waxaa kala weydiinaa hadday kuwaas yihiin, wax guri kaa kireynaya male. Haddaad kire bixi jirin oo la daahi jirto, wax kaa kireynaya male guriga, saaxib. Sharcigaasaa ka jira Canada. Waa suurtagal dad Soomaaliya inay xoogaa kaa qaleeyaan, dad Hindi iyo Bakistaan oo Muslimiin inay kaa qaleeyaan oo waxaas aysan kugu adkeynin in kaa kireeyaan, since ay lacagtooda arkayaan first and last aad dhab ku siinaysid dagay ku leeyihiin. Laakiin in la buluug guri makaa kireynaya haddaadan haysan shuruudahaas aadan buuxin karin. Qof shaqeeya ma tahay horta hore? Koob waxay ka bilaabanaya qof shaqeeya ma tahay. Meeshaa shaqada la wacaa, guriga deganeeda la wacaa. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa haddii aadan one year laba guri kala degtay, labada guri waa la wacaa. Nada waa soo noqotay, soo dhowo.
Still waa run arrinta cosignerka aan ana ka hadlay markii hore. Haddana aad sheegaysid last address baa lagu weydiinayaa. Waa saas, painting gurigii dufan ma lagu bi'iyey, ma la jejebiyey? Adiga waxaad laga yaabaa inaan gurigii la jejebin, laakiin isagoo gurigii farafara leh aad ka tagtay. Ninkan businesska haysta gurigii wuxuu rabaa inuu revenue ku sameeyo. Guri kasta marka laga baxayo waxaa lagu sameeyaa jadiidin. Ninkan wuxuu u baahan yahay 20,000 ba kasoo qaad. Aniga owner house waa ahaa. Qofkii kaa baxay, gurigii ka baxay oo consignor iyo adduun aa ka saxiixatay, ma ogtahay? Gurigii waxaa arkaysaa waxba ka jabnayn, laakiin bulaacadda ay timo ka buuxaan oo biyihii flush garaysmayn, farafara ay leeyihiin. Qofka wuxuu ku saxeexay video ma duubin markuu guriga ka tegaye. Waxaad ku dallacaysaa inuu guriga dhan destroy uu ka dhigay. Waxaad codsanaysaa bangigii guriga uu ku jiray lacag amaaha oo guriga ku hagaajisto, brand new kaga dhigo. Hadhowto iyo bad credit yaa lagu samaynaya, mataqaanaa? Consignorkii saxiixay guriga oo dareerkan u saxeexay meel kastuu joogo, waa North America oo dhan waa isku consignor. Marka dadku waa run markaad tirahdid yaa hadda waxaa tiri weegan ay reerku imanayaan. I think so. Dee qof ehel janno unba oranaya, anunba u saxiixaya, laakiin si aan isu aamino Soomaali aad bay u yartay trustigu. And that's why I give you 30 days inaan meel dejiyo reerka. 30 daysna dee waxaa laga yaabaa inaan another extension u sameeyo, another 30 days. Marka 60 casho qofku bini aadanka meeshu adduunka degaya wuu heli karaa, ama shelter ha noqdo ama ha noqdo inuu consignor helo.
Qof bil kiraa Qof bil ku dejiyey minus 3000 oo ku save gareeyey iyo 3000 2 bilood waa 6000 waa oo kiraa.
Possibility. One night Qofka walaalow qofka
6000 oo kiraa waa.
One night.
Sababtoo ah hadda annaga waxaan ku raadinaynaa guri 3000 aan ku raadinaynaa.
Walaalow horta anigu keligaa anigu mar walba ilaahbaa Ilaahay islaami ayada waxay oran jirtay, ilaah kuu naxariiso, Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa.
Kawan.
Anigu taajir ma ihi, laakiin baaquli weyn baan iska wataa. Baaquligaas haddaan rabo adaaba kuu keenayaaba oo Ilaahayba ogyahay taadii ku haysato. Waan leeyahay, war wax iigu shub. Hadduu rabo adaa ii keensanayaa, because annaga Soomaali, dadka dhaqanka Soomaaliyeed, weliba dadka Banaadir area kusoo koray, qabiil iyo xaasidnimo ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Aniga qurbahan qabiil ku bartay. Dadkii adeeraday aan sheegan jiray marka Carabaha noogu yimaadaan oo aan dee ka dhigno boqor, dadku way yaabi jireen. Waxaan soo oran jirnay, maxaa ka siiya dadka kalean la yaabnaa, dhihi jireen "Waa adeerkay," because aabbahay markuu weligii nama oran xitaa waa saaxiibkay nama dhihin, waa adeerkaa buu dhihi jiray. Marka walaalo, Soomaalinimada inaga badan. Ilmahan ma aqaano, adiga kuma aqaano. Anigu weli dadka waxaan ahay maxaa la dhahaa, Soomaalinimadu ku weyn tahay. So mar walba ha ka welwelin.
30 days extension, another maybe 60 day, 60 day ah. Xitaa qofka guri baa usoo bixi karaa Canada shelter, maadaama hooyadan hooyo dhibaataysan weeye, hooyo dhib mudatay weeye. Xitaa hadday jeceshahay inay Toronto iyo aado, extension waxaa la siinayaa referral, maxaa la dhahaa referral, warqad waxaa la siinayaa ha.
Referral. Referral.
Referral ayaa la siinayaa anywhere ay dee Ontario, ile Ontarian ku noole moogtahay, anywhere baa gurigii available aa laga siinayaa. Laakiin weli intay hooyadan dhibaatada ka timi Soomaaliya shelter tegi lahayd, aniga waxaan jecelahay anoo gabar Soomaaliyeed ah inaan lugaysiiyo, la sheekaysto, gurigeyga ay seexato, inaan shelterka saacadaha la seexda, saacadaha laga baxaa, inay gabadhan aynay dareemin iyo caruurteedu qariib. Marka walaal, intaasun baan kuu soo galay.
Thank you. That's a lot. That's a lot. Inshallah.
Weliba ku darso meesha aad ka baqaysid, annaga VOA tareenkayga ma taqaanaa? Waxa weeye the best express. Anugu Montreal baan tagaa iyo Toronto baan tagaa. Xitaa dareemi maysid inuu miskuulku xanuuneen. Baskii waa la joojiyey. Waagii hore tareenku hib baa kugu dhici jirtay iyo dhabar xanuun. Hadda xitaa sanqadhiisa ma maqlaysid roadka u marayo tareenka iyaga Canada oo dhan.
Masha Allah.
Marka haddaan iyadoo xitaa maxkamad leh tareenka geeyo anytime, waxaa la oran karaa 8da subaxnimay leedahay Toronto. Haddaan geeyo 3da habeenimo tareenka, subaxii iyadoo tareenka kasoo quraacatay ayuunbaa meesha tareenka loogu imanayaa, waa downtownka Shillitonka. Waxaa laga yaabaa halkaa habeen reerka la dejiyo ama 3 habeen. Shillitonka iyo maxaa la dhahaa tareenku way isa saaran yihiin Toronto. Marka courtiga maybe haddii Scarborough courti la aado waa another, laakiin meel kastoo tareenku marayo hotel weyn baa ku yaala. Xitaa uma baahana caruurtan iyo hooyadood markay hadday maxkamad u baahan yihiin, hadday inankeeda u tegayso 5 beri, 4 beri. Xitaa qof waxaa jira Toronto, waxaa jira inamo badan oo hoteelada ka shaqeeya, kaadhkooda iyo discount ugu samayn karaan Soomaalinimo.
Yeah. Jazakallah khair. Aad baad u mahadsantahay. Waa kuu jeedaa qofkan qorqoraya qoraalada Tiger Black. Luuqa fiiri baa tiri. Anima luuqma fiiri karaa hadda. Markaan ka baxo liveka ayaan fiiri karaa. Luuqaaga waxaa ka wadaa luuqa TikToka ka wadaa. Hadduu luuqa WhatsApp yahay waa fiiri karaa, laakiin TikTok ma fiiri kari. Marka waa arki fariintaada insha Allah. Markaan arko waan ka hadli doonaa insha Allah. Waana kuusii sheegaa, barnaamij shaksi ana ma qabto. Hadaad dantaadu ay dan shaksi tahay, waxba kama qaban karo. Ani dan guud baan qabtaa bis. Marka hadday tahay waa dhibaataysanahay, waxaa laga aruuriyey, waxaas ani ma qabto. Haddaan kuusii sheegayo, dan guud baan ka shaqeeyaa, dan qaas qof shaksi kama shaqeeya. Numberkii soo qora qofkaas helay. Nasra, numberkii soo qor ama dejiye qofki joogo. Numberkaad waa qaadan kartaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa insha Allah. Laakiin waan kusii sheegay haddaba, dan qaasa oo shaksi waa kaas numberkeyga. Dan qaasa oo shaksiya oo waxa lii aruuriyay waxa lii raadiyay ma samey karaan. Dan guud le ana wax ka qabtaa. Waxaan maleynayaa warkii waa caddeeya maleyna. Agoon iyo masaajid iyo sheeko oo familigaas oo kale oo saas oo kale ah, laakiin luga ay xanuunaysa, isbitaal aan u baahana iyo waxaa kama qaban karaa. Sorry my friend. Waayahay, still waan sii badsanaynaa insha Allah. Kulley Naada annaga waa ogeyn, awalba waa noo ballan qaaday ballanqaadkaas. Saan sheegay, Nada waxay degan tahay Ottawa, magaala madaxda Canada ay degan tahay, oo Toronto u jirto 5 to 6 hours of drive bay u jirtaa ama distance lagu tago. Maamada waxay rabtaa meesha ay degnaa jirtay oo la yidhaahdo Mississauga. Mississauga iyo Toronto way saaran yihiin, 10 minute drive waaye ama 15 minute drive. Meeshaasay ku qanacsan tahay inay degto choicekeeda, laakiin choicekaada marna waa ku heli hotel, kadibna ay ka aadaan Ottawa iyo xaggaa iyo Nada aan baabuur u saarno baan laga maarmi doonin haddii laakiin from now
Waxaan dhahayaa weliba sida reer Xamarka mataqaanaa, inkastoo reer Xamarku munaafaqada ayaan beyt beytag maxay oran jireen, beyt gurigaaga waa gurigeyga miyay dhihi jireen reer Xamarka? Arrin baa arki maqli jiray qurbaha. Ani waxaan leeyahay, walaalo, welcome home, laakiin maybe inay u qaadato sida reer Xamarka sii dhawow, sii soco, laakiin welcome baan leeyahay, welcome to Canada.
Yeah. And from now iyo intay kasoo duulayaan oo maalmo kooban iska ah, mininkaa mininkaaga waay, mininkaaga waay.
Ah, mininkay waay. And plus hadda lambarkayga privatekana waan kuusoo gelin doonaa.
Okay, thank you. Qofta la yihahda unknown, qofka la yihahda unknown, Brantford baa ka hadlaysaa. Brantford, Ontario waaye. 45 minutes, 40 minutes ay u jirtaa Toronto. Waqti wax dheer maaha. Hamilton ay ku dhegan tahay, waa garanaynaa. Haddaa wax ka hayso ama waa naga caawini kartid, that's best. Haddaan kuu sheegayaa meel ilmo xataa lagu haysan karo waa aad bay u macaan tahay meeshaas. Aniga waan garanayaa, dhowr jeer baan tegey. Family deganaay baan aqaanaa, inkastoo hadda aysan deganayn.
Tareenka Torontona caadi uga shaqeeyaa greenka ah.
Bradford, yeah.
VOA green to Toronto to Brampton.
Brampton maaha.
Mississauga.
Bradford.
Waxaas oo dhan greenkaa maraa, you know that.
Bradford ay Okay, sax. Ha weydii insha Allah haddii aad naga caawini kartid. Bradford is very close to Toronto, waana meel macaan, iyada iyo Guelph iyo Waterloo iyo Cambridge iyo waa ka helaa ani. Hamilton xataa is too much, laakiin
Ani waxaan ku jecelay, mataqaanaa walaalow, areada
Ontario is very good.
Toronto area, mataqaanaa walaalow, raashinka aad u jaban, soo ma ogid? Area Toronto waxaa laga yaabaa inuu apartmentigu qaaliga yahay, laakiin raashinkaa jaban. Annaga Ottawa waxaa laga yaabaa apartmentiga qaali.
Kitchener is good. Kitchener is good. I used to live Kitchener one year.
Jacaylkaagii horreeyay miya?
One year I used to live there.
First love. First love, okay.
One year I used to live there, Kitchener. Nice. Laakiin yeah, waa la degan yahay Kitchener. I am in Minnesota. I have been there. It's beautiful. Yeah.
Een, Walaalo, waxaan ku weydiinayaa question.
Ah.
BK waxaa lagu haystay fooda salaada madoobeysay, kalar buu mariyaa, adigana foodaa ku madow salaada sujuudka sujuud. BK baa lagu dacaydeynaya, adigana foodaa ku madow. Dad badan oo Soomaaliyana waan arkay, maasha Allah, foodu u madowdahay.
Fooda maxaa ka wadaa?
Yacni foreheadka halkaa bat dhibic Madow, haa.
Inta? Food maaha meeshaan.
Yani Islaamiin, haa.
Food ma food lama dhaho.
Batkaas waxaa dhahaa islaamiyan.
Fool aa lahaa meeshaan, fool. Fool dhe, fool.
Aniga Forehead aan dhahaa, English forehead.
Ha, laakiin Soomaali fool aa lahaa. Food waa tanaa, fiiri.
Taas ani Soomaaliya.
Food Food, food, food waxaa lahaa.
Weji, gacan, lug baa lay baray.
Sujuud aa lahaa, sujuud.
Haa, intaas way iga dambeysay. Maybe waa intaan qurbaha aaday. Aniga weji un baan aqaanaa.
Marka maxaa tiri, maxaa la diiday?
BK baa horta maogtay kusoo noqday fankii suugaanta Soomaaliya. Wiilkii reer Hargeysa.
Kusoo noqday mas ka baxay?
Maya, wuu ku jiray, xayeysiin buu samayn jiray internetka iyo waxyaalaha maarata telesanka Telcom oo Telesom.
Wiilka hadda meeshaan ka baxbaxsanayay oo dan baan leeyahay dhehaysay, dhahayay, adeer, anigu dalaal ma ihi, magafana ma ihi, WhatsAppkayga ka dhammaaw, anigana iga dhammaaw. 10 jeer baan hore u sheegay, ani Canada dad ma geeyo, America dad ma geeyo, Yurub dad ma geeyo, dalaal ma ihi, magafe ma ihi, bye. Intaas ku filaato.
Maya, reerkan inay Canadian yahay bayna garanayn Soomaalidu. Caruurtan hadda lasoo aruurinayo inay Toronto ku dhasheen isbitaal qaar baan garanayn, walaal, raalli ka aho.
Waxay rabaan Ha, I know, laakiin 10 jeer aan u sheegay, laakiin Soomaali waaye, madax adeeg, madax adeeg bay baabeen.
Anigaygaas kula hadlaya, dadka markay arkaan inaa intaasoo sano Canada joogay, caruurtooda oo dhan ku dhalatay, ma yaqaan.
Haddaa Canada u baahan tahay, qofkaas hadlaaya meesha follow garey, la xiriir.
Ha walaalo, horta iska ilow kaas.
Ah, igeedha Canada, igeedha, iyadaa Canada joogtay, ani Canada ma joogi, aniga Nairobi aan joogaa.
Ah, aniguna FBI baan usii dhiibayaa.
FBI nina RCMP dhahday.
FBI intaa u dhiibay baan dhahayaa salaama, sidii reer Jabuutiga, salaama.
Salaama.
Haa, salaamo waxa weeye yaxaas baa ku qaatay.
Ku tag, ku tag waay, ku tag.
Qof Jabuutiyaan hadda kugu dhaho huuna salaama, wayba kuu dhamaatay. Waa waxa weeye we don't have friend, we don't have
Ah, warniyo qoftaas ku daba dheg, qoftaa ku daba dheg, follow garey, ku daba dheg, ka dhama.
Anaa kuu soo qoraya, anigay soo gal, anigana waxaan ku geynaya FBI.
Gal qoftaas.
FBI.
Iyadaa Canada joogto, magaala madaxday joogtaa, 40 sanay joogtaa, wax walbay haysataa, igeedi meesha.
Aniga macal American baan ahay.
Oh, dual
American xitaa waa ahay, British citizen. Marka salaamaan ku dhahayaa Informationkayga hadduu xitaa hal uu yiraahdo, mataqaanaa, waa salaama.
Waa maqashay, faa'iidayso. Sida caadiga ah.
Haa, waa waxa weeye parachute male.
May, lacag bay la ordayaan, lacagta ka qaad, maxaa tahay?
No, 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 aniga weligaba lacag lama soo korin nooca lacagta la yiraahdo.
Maya, qofkan Lacag bay la ordayaan, 40,000 iyo konton kun bay la ordayaan.
May weligay lacag ma arag, walaalo. 40,000 baa tiriye. Anigu Soomaaliya shilinka waxaan ku fakeri jiray, shilin se u heshaa. Beri baan markaa shilin baan xaday, sheeka kaaga shekeynaya. Aabbahay shilin gurigayga lacag marka ha shilinte waa markaad tahay iskuulka koobaad, grade one.
Shilin shilin ma yaqaanaan.
Gurigayga xitaa annaga lacag ma taalo, store baa islaanta biil kusoo qaadataa mushaharka wixii ay u baahan tahay, wixii dee hilib iyo khudradaana mindha gooni baa islaantu haysataa. Annaga gurigayga lacag maba taala.
In yar buu guriga dhisi jiray. Rinjiyo maaragtay reservis ah ayay intay gasaciisaa u qaaday bay lacag dhex dhigtay. Ma garanaya lacagtu warqaday ahayd, noocyo badan bay ahayd. Marka anoo qofku markuu dee 7 jir noqdo, wuxuu isku tijaabinaya inuu wax kasta culus qaado. Intay galabtii seexatay baa anigu seexan waayey. Markaasaan qolka dhexdiisa rinjiyadii yaalaan saa u qaadaa, waan dhigaa, waan qaadaa, waan dhigaa, sidii qof exercise samaynaya. Lacagtana arkay, waa naxay. Iyadana timahay ii samayn jirtay, laakiin timaha markay ii dabayso, dad baa moogtay gacmantoodu kulushahay. Timaha markay ii dabayso oohin baa iiga iman jirtay. Qofkii aan timaha ii shalaynayo oohin iga keenaya lacagtiisa see u cuni kartaa markaa? Maba cuni kartidba, waaba dhimashee. Shilin baa meeshii kala baxay. Iskuulkii baan la tagaa. Iskuulka waxaa quraac yar yar oo basbaas la gashado iyo potato-dan casoo sweet potato la yiraahdo ayaa lagu islaama banaanka la fadhiyaan iyo nacnac yaroo saa qori loogu duubayo oo I think liquid something like that. Shilinkaa waan qaadaa, waan soo celiyaa. Shan iskuulka waxaa la I think 5 casho. Khamiista keliya ayaa walaalada iga waaweyn baa iskuulka waxaa laisku soo rawaxaa khamiista, ciyaalka hoose iyo ciyaalka grade sanadka sideed.